Maxaa dadka iscadeynaya barkaday galaano oo waxaa la hilibkaa dhan waa la fiiqaa, cad cad noqonay adi dhan. Marka taas Ilaahayaan ka nabadgala. Walaalahaygan kuwa haddii ag taagan iyo meel walba joogaan, waxaan dhihi lahay waxaas noloshiina iska dhaafa. Hadday aad marsateen, hadda inaad ka waansa qaadatiin. Kii horaan u galay barkada waaba kaas, waxaa waybo ma oo sheegi kari maayo. Ilaa midkan oo kaloo intay lugta la marsado la gashanayo bahasha kale, bacyaha laisku kuusay, lugtan baca la gelina, lugtan baca la gelina, adi dhan waa isqamaamudi, wax waad marsan. Marka hadda ani wax kale kuguma dhibay, taas maba rabee. Midan kaleo nus doolarka la gadaayo adaa hor moo dhafiina marsani jire, badna basaliyaa marsan jire, badna dhibaca marsan jire. Tan oo haddana waxaa oo la marsadaa midan ay dhahayaan badno bahashan, badna barastimool, taasaa marsanay. Marka badna barastimooshaasa u dambeysa hadda nolosheeda, markii oo koodii aan bilaabayay badna barastimool maalintii marsada, markaasaa igu dambeysa xasuus dhanba, iyadoo haaf aan ogahay ilaa alaanka meesha ku dhibacda ma sheegi karin. Marka alxamdulilah, shukur. Barnaamij qasilna waa marsadaa, oo qasilka waxaa way kan cilaanka u eg waa marsan jire.
Horta maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay maamada ha barakeeyo, caafimaadkana ha u siyaadiyo. Ani iyada horta isku fikiraan nahay markaan si u fiiriyo. Maanta maamadaas aa arkaysiin, dad badan oo loo maleeyo inay caafimaad qabaan oo juusta ay yihiin ay ka maskax badan tahay. Sababtaa idin leeyahana waxay tahay, ma ogolo waxa la yiraahdo in la isfiiqo, in jirka la bedelo, in waxaa waaye ma ogolo. Saa arkaysiin yaa sababtaa isku leenaha. Marka waxay tahay, waxay ogoshahay xoogaa yacni in gabdhuhu ay kareeman iska dabiiciya marsan karaan, inay isboor qaadi karaan sidii ay diinta noo banaysaba, ma fahamtay? Laakiin waxyaabaha la isku xiraayo iyo waxyaabaha kiimikada leh iyo waxaas dhan ma ogolo. Annagoo wada og inay kiimikadaas dembi weyn tahay, haddana qof ahaanteyna ma noo wanaagsano, jir ahaanteyna ma u wanaagsano. Waxaas inaa korkeyna marino wax wanaagsan ma aho, ma fahamteen? Adi ahaantaada dhib badanay kuu keenaysaa. Waxaa waaye mustaqbalkaaga dambe maxay aheeday u baasbixi kartaa in maanta aadan waxaa rabta samaysan karin, in maanta meeshaad rabta aadan mari karin. Caqabado badan ay kuu keeni kartaa. Saan wada ognahaba, qof walba oo maanta xitaa marsanayo wuu ka baxsan yahay, laakiin qurux yacni aa qurxanaatiday ka taha. Marka ani ahaanteyda, wallaahi anoo daacad hadlaayo, qurux ma ila oho, ma fahamteen? Yaa midda kale, gabdhaha oo hawshaas ku jiraan inaa ku digahaya ma ahan, kuma diganayo. Qof walba jooska asaa iska leh, isaana xur ah, laakiin ani ahaanteyda ma ila wanaagsano, ma fahamteen? Mideeda kaleento, diiniyan markii la yiraahdo ayaa caqabado badan nooga imaan karaan, waa ogtihiin gabdho. Maanta wacdiyaan wadaa, wacdiga qaata. Marka horta dumaraa la yahay, kareen ma laga dhamo, in lisnaashnaasho ma laga dhamo, laakiin waxyaabo waxaa jiro aa uga maarmi kartid oo dabiici ahaa jiro. Xaqiiqda markaa ka hadalno, sanadkan waaba laga tegaba in la iscadeeyo. Marka horta muuqaalkaas sababtaa usoo qaatay waxay aheeday maamadaasayti ayadoo xanuunsan ay ugu dambeysay. Maasha Allah, xoogay sida hore inay soo dhaantaan rajeynaa. Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo, idinkana usoo duceeya inay caafimaad buuxa hesho insha Allah. Dadka horena waa iskuna aniga iyada saa hadalkeeda aan ka maqlaayo. Waxay tiri, moogtahay, maraan beedna marsa jiray tiri, maraan qasilaa marsadahay tiri, afaarahaasaa laga qaraabtaa. Haa, anigi maamadaas nagu daysada. Ooy gabdho, gabdhaha kaliya maahan basa, sanadkan wiilashiyaaba meel laga geeyo aaba la eeba diyaanadii. Haddii waa idin salaama, muuqaalkaana idinkoo mahadsan ii share gareeya, like-na saara, dhanka commentigane yaa wax qurux badan kusoo qora insha Allah. Waa fahamteen soo maha? Bye bye, muuqaalka.